Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Talaadada bisha Julaayna waa 16 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dhaawacii iyo weliba weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore waddanka Mareykanka Donald Trump, iyo markaasi weerarkii iskudayga dil ahaa ee loo geystay madaxweynahaasi hore ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba waxaa xogo kala duwan markaas ay kasoo baxayaan xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo weli madaxweynaha waddanka Mareykanka ee hore ee haatan doonaya inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynahaasi. Xogo ayaa tilmaamaya in ay Somaliland dooneyso in Donald Trump uu dib ugu soo laabto xukunka waddankaasi Mareykanka si ay u dhammaystiraan qorshe ay markaasi dowladda haatan joogta ee dalka Mareykanka ee hogaaminaya Joe Biden ay ka dhagaadaygeyso. Haddaba qorshayaashaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba waxa uu ka qaban karaya Donald Trump haddii uu ku guuleysto xukunka dalkaasi Mareykanka. Qorshayaashaasi oo ay ka mid yihiin in waddanka Mareykanku uu saldhig ka sameysto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, beddelkeedana ay Somaliland helayso aqoonsi, iyo dacwaddii markaasi xeerlaalinta Somaliland ay ka gudbisay xildhibaanka ka midka markaasi xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Maxamed Abiib, ayaa sii xoogeysanaysa saacadihii ugu dambeeyey, waxaana xeerlaalintu ay ku adkeysanaysaa in ay guud ahaanba xildhibaankaasi laga xayuubiyo xasaanadda, islamarkaana ay ku hayaan dembiyo waaweyn oo ay ku soo oogeen. Haddaba waxaan eegi doonaa mas-uuliyiin markaasi hore oo kasoo jeeda gobolka Awdal iyo weliba dad shacab ah ayaa la tilmaamay inay ka hor imaadeen arrintaasi oo ay diidan yihiin, iyo dowladda Soomaaliya oo fadeexad weyn dhexda ka gashay kadib markii hubkii ugu badnaa oo ka imaaday dhanka waddanka Itoobiya uu gacanta u galay dad shacab ah, islamarkaana ay guud ahaanba boobeen gaadiidkii u saarnaa hubkaasi. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta markaasi Soomaalida ah ee uu ka midka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in fadeexadan ay tahay mid aanan guud ahaanba hore loo arkin, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in ay matalaysa markaasi inay isku dhacsan yihiin dowladda dalkaasi Itoobiya, in hubka intaa la egi uu kasoo galo markaasi dhanka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana dadka shacabka uu gacantooda galo, inay noqonayso markaa qorsho weyn oo dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyaba ay markaasi isla ogyihiin. Waa siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba waxaan eegi doonaa hubkan oo faahfaahiino kala duwan ay kasoo baxayaan, islamarkaana weerarkiisu ay isa soo tarayaan, iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo sheegay sababta ay u bartilmaameysadeen maqaaxidii markaasi ay weerareen habeenkii markaa Isniinta oo ay weerar xoogan ku qaadeen maqaaxi lagu magacaabi jiray Top Cafe. Sababta ay u weerareen ayaa markaasi sheegeen kooxdaasi khawaarijta. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa ka hadashay markii ugu horreysay weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump oo lagu weeraray gudaha waddankaasi Mareykanka, iyadoo guud ahaanba isku day dil la sheegay inuu ka badbaaday madaxweynahaasi hore dalka Mareykanka Donald Trump oo u tartamaya mar kale xilka madaxweynaha dalka Mareykanka. Haddaba dad badan ayaa markaas su-aal ka keenay sababta ay Somaliland xilligan markaa ay uga hadlayso dilka markaasi la doonayay in la kharajiyo madaxweynahaasi hore waddanka Mareykanka Donald Trump, oo si dirqi ah ay markaasi warbaahintu tilmaamayso inuu uga badbaaday dilkaasi loo qorsheeyey. Somaliland ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay wixii markaasi ku dhacay madaxweynihii hore waddanka Mareykanka Donald Trump, islamarkaana ay u rajeynayso inuu si deg deg ah uga soo kabsado, walow haatan wax badan oo gaadhay uusan jirin Donald Trump oo xaaladiisu ay caadi tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa markaasi waxay sheegtay in ay berber taagan tahay Mareykanka iyo sidoo kale shacabka waddankaasi Mareykanka ee taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga oo iyagu haatan markaasi hogaamiyahooda dhaawacaasi uu soo gaadhay. Somaliland ayaa quudareyneysa in markaasi xukunka dalka Mareykanka uu mar kale kusoo laabto Donald Trump, siday wararka hoose markaasi tilmaamayaan. Waxaa Somaliland ay rabtaa in la hirgeliyo qorshayaal dowladda haatan joogta ee Joe Biden ay ka gaabisay, oo ah in la dhammaystiro heshiis la doonayo in ciidamada waddanka Mareykanku ay saldhig kaga sameystaan magaalada Berbera. Qorshahan waxaa markaasi la tilmaamay in ay xitaa wadamo waaweyn oo dunida usoo jeediyeen Mareykanka inay aqbalaan arrinkaasi, oo uu ka mid yahay markaasi waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo isagu si toos ah ugu sheegay xukuumadda Mareykanku inay qorshahaasi hirgeliso, balse waa ay guud ahaanba ka gaabsatay dowladda dalkaasi Mareykanka. Waxa ay wararku tilmaamayaan in markii hore dowladda Mareykanku ay muujisay rabitaan weyn oo ku aadan in ay aada u daneyneyso magaalada Berbera inay saldhig ku yeelato, balse Somaliland shuruudeeda ay noqotay in ay si toosa ula xaajooto oo ay markaasi labadooda arrintaasi ka heshiiyeen, halka dowladda Mareykankuna ay rabtay inay soo marto dowladda Muqdisho maadaama iyada la aqoonsan yahay, balse waa ay diiday Somaliland oo waxa ay guud ahaanba ku gacan saydhay qorshahaasi.
Haddaba waxaa wararka markaasi haatan soo baxaya ay tilmaamayaan oo xulafada Somaliland ay usoo gudbiyeen in Donald Trump uu markaasi uusan ka labalabeyn doonin oo qorshahaasi uu qaadan doono oo guud ahaanba uu si toosa ula hadli doono Somaliland, heshiiskaasina la dhammeyn doono. Goor sii horena markaasi ay lasii heshiiyeenba xulafada Somaliland iyo sidoo kale xisbigaasi Jamhuuriga ee uu hogaaminayo xilligan musharax madaxweyne markaasi Donald Trump. Waxay wararku tilmaamayaan in wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu usoo gudbiyey arrinkaasi Somaliland, islamarkaana ay guud ahaanba ka wada shaqeynayaan sidii uu dib ugu soo laaban lahaa madaxweynahaasi wadanka Mareykanka Donald Trump oo ay taageersan yihiin xulafada Somaliland iyo Somaliland lafteedaba. Dhinaca kale waxaa sii xoogeysanaya qorshaha la doonayo in xilka xayuubin loogu sameeyo xildhibaanka markaasi ka midka golaha wakiilada ee Somaliland ee Maxamed Abiib. Xildhibaankan oo ay ku dhegan yihiin xeeraalinta Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inay dacwad kasoo gudbinayaan, ayaa waxa ay u gudbiyeen guud ahaanba xilka xayuubintiisa guddiga sare ee golaha wakiilada ee Somaliland si arrinkaas ay tallaabo uga qaadaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacab fara badan oo reer Somaliland ayaa kasoo horjeestay in markaasi xilligan xilka xayuubin lagu sameeyo xildhibaankaasi. Waxaa sidoo kale taageeray qaar ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland saaxiibadiisa ay ku wada jiraan oo sheegay markaasi in xilka xayuubinta ama maamuska xayuubinta haatan la doonayay Maxamed Abiib in lagu sameeyo inay ka dhowdahay in lagu sameeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu aanan wax sharciyada xilligan ku joogin guud ahaan markaasi Somaliland, oo ku darsaday islamarkaana muddo dhaafay wakhtigiisii. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen ee markaasi ay ku durayaan ama ay rabaan inay ku difaacaan xildhibaankaasi oo xeeraarinta Somaliland ay guud ahaanba sheegtay inay ku hayso dembiyo waaweyn oo qarandumisnimo ah. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Xeeraarinta Somaliland waxa ay markaasi ku eedeyneysaa xildhibaankaasi Maxamed Abiib in mar walba uu soo raacayo markaasi dadka Somaliland kasoo horjeeda ee cadowga ku ah Somaliland. Waa sida hadalka u dhigayaan, islamarkaana uu isagu mar walba kasoo horjeedo Somaliland iyo guud ahaanba mowqifka ay qaadato. Waxaa la ogyahay dagaalka ka dhacay gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Laascaanood dagaaladii ka socday inuu xukuumadda Somaliland kasoo horjeeday, islamarkaana uu taageersanaa Khaatumo iyo dhaqaaqyada halkaasi ay ka sameynayaan. Haatan markii ay isku dhaceen Somaliland iyo Jabuutina inuu dhanka Jabuuti markaasi kasoo saftay oo uu guud ahaan xilligan Somaliland ku dhaliilsan yahay ama uu markaasi ku mucaaradayo in guud ahaanba ay kasoo horjeedo wadankaasi Jabuuti ama ay la dagaalsan tahay, oo isagu dhanka Jabuuti markaasi uu la safan yahay. Arrimahaasi kala duwan ayay doonaysaa xeeraalinta Somaliland inay baadhitaano kala duwan ku sameyso, islamarkaana xabsiga loo taxaabo xildhibaankaasi. Dhinaca kale waxaa fashil weyn iyo fadeexad ay markaasi ka taagan tahay koonfurta Soomaaliya kadib markii hubkii ugu badnaa uu soo galay gudaha Soomaaliya, hubkana loo ogeyn markaasi halka uu ka imaaday, cidda soo iibisay iyo guud ahaanba qorshihiisa iyo markaa danta laga lahaa. Hubkan oo laba gaadhi oo waaweyn markaasi ka buuxay ayaa ka imaaday dhanka waddankaasi Itoobiya, waxaana uu markaasi soo galay gudaha Soomaaliya. Markii uu dhowr tallaabo soo socdayna waxaa guud ahaanba dhexda u galay oo biliqaystay dad shacab ah. Waxaa daba qaar ka mid ah mucaaradka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku eedeynayaan dowladda Soomaaliya in fadeexadaasi aysan dhinacna ka aadi karaynin ama ay dhex taagan yihiin xilligan, maadaama hubkan uu ka imaaday dhanka waddanka Itoobiya. La ogyahayna in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya inaysan isku fiicnayn oo xilligan markaasi xiriir ka dhexeeya uunan jirin. Safaaradihii ku kala yaallay Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdishona ay labada dhinac kala qaateen. Isku soo waduuba haddaba waxaa markaa la isweydiinaya haddaba hubkani sidee markaasi looga soo iibsaday gudaha waddanka Itoobiya looguna soo waday markaasi gudaha marka Soomaaliya oo la keenayba, islamarkaana xilligan waxa uu hubkaasi yaallaa magaalada Cabuudwaaq oo shacabka reer Cabuudwaaq ayaa markaasi qaybsaday ama bilaqaystay. Dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa inay qaado tallaabo weyn oo ku aadan arrinkaasi sidii hubkaasi dib loogu soo celin lahaa gacanta dowladda, islamarkaana ay dib uga soo celin lahaayeen shacabka uu gacanta u galay, inkastoo arrinkaasi uu adag yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.